Saan waaye, 18-na saan waaye ina la yidhaahdo. Culummadaa kala cadday kartaan. Wasiirka culummo waaye, waa oga, laakiin hayehe mataqaanaa kulligeyn madaxayna ma fura karin. Anigu weliba saaxibkay waaye, madaxayna waxaa furto kanna waa saan, kanna waa saan. 15 qaangaarku diinta qabto waaye, 18 xukunkaas markuu ku dhacaya kama dambeesa waay inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen, leesma warsan, culummana lama wicin, sidoodi waay. Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel hala saaro, 15-na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18-na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama howshi la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.